Hadda laga xishoon maayo, nidaamkeeni dhanaa ku salaysan nidaam qabali ah. Magaaladan Muqdisho hadeertan diiwaangelinta ee ka socoto, annaga waa joogaan raggii xataa madaxda noo ahaa, ra-iisul wasaariyaa joogo Imbagati. Markii waxaan ku jiray guddiga dastuurka ama charterka, markaa waxyaabaha laysku mari waayey 2 sano iyo bar, waxyaabaha laysku mari waayey 2 sano iyo bar, waxaa ugu muhiimsanaa qofka, maadaama federal ee la qaatay, deegaan doorashada marka laga hadlayo, ma waxaa ka soo gelaya qofka u dhashay mise qofka ku dhashay? Labadaasi ayadoo laysku mari la'yahay ayaa waxaa ku soo biirtay qofka ku dhaqmay. Qofka ku dhaqmay culeyskeedii ayadoo wadata ayaa waxaa hadda ku soo biirtay qofka u dhintay, ma gartaya? Marka haddii maanta ee dadka ee maanta kulli ay Xamar wada joogaan, mid u dhashay, mid ku dhashay, mid u dhintay, mid ku dhaqmay, meeshana la leeyahay sida loogu kala badan yahay iyo sida loo kala deegaansan yahay ayaa codka loo bixinayaa. Xamarow, adiga dadkii dhan waa kugu dhasheene, yaa kuu codaynaya? Ma gartaya? Waxaan rabnaa inaad naga jaahil bixisaan, yaase deegaanka ka mid noqonayo, yaase aqalka sare marka la sameeyo maqaamkii Muqdisho kadibna loo gudbo senator ka noqonayo. Su-aashayda labaad waxay tahay, weli waxaan ku soconaa nidaamkii 4.5 ee 275 oo ahaa, maaragtay, golaha shacabka, aqalkii sarena 54-tii sidii oo ayagana qabiil ku dhisan. Qabaa'ilka aan nasiib u helin ee in ay ka mid noqdaan golaha shacabka ama ay ka mid noqdaan aqalka sare, ayaga doorashadan ma u furan tahay? Haddayse soo galaanse ay ku guulaystaan, yay kursiga ka kacsanayaan oo qabiilka ku qaybsan oo 275-ta golaha shacabka ah? Haddii maalan hadda Dagoodiye kuma jiro, hadduu wiil Dagoodiye ay soo rashaxo oo uu ku guulaysto, yuu kursiga ka kacsanaa? Ma Gaaljecluu ka kacsanaa? Ma Jajeelow ka kacsanaa? Yuu ka kacsanaa? Yacni ha naloo sheego Gugundhabe ciduu ka kacsanaa, ha naloo sheego. Haddii Kaboole ay soo galaan, annaga Jareerweyne tolobaan ku nahay, ma Shiidlow ka kacsanaa? Ma Shabeellow ka kacsanaa? Ma Hintirow ka kacsanaa? Yuu ka kacsanaa, ma aragtay, mise Makane mise Mashuunguli iyo Shambare? Waxaa loo baahan yahay bal doorashadan in iyo af meelay hadda ayada ay ku salaysan tahay u dhammaanayso. Maxkamad sarena ma jirto, guul iyo guuldaro hadda laysku helo. Doorashadan cabsida qof iyo cod waa la jecel yahay. Midda taagan waxay tahay tii 69-ka inay dhacdo oo loogu shubo nin aan waxba haysanin, seejada inta la tago sanduuqiisa loo gediyo qof aan waxba aanan haysanin. Walaweyneyna ka dhacday, waana garanayaa dadkii ugu tirada badnaa ee deegaanka ku noolaa waxaa ka qaatay kursigiisa, xisbi kalea ku guulaystay waa la yiri. Kii kale ee ahaa SYL labaad hadday soo baxdo ka waran iyadana? Wabilahi tawfiiq, oo dhan wada qaadato. Hada wasalaam.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.